بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسك أفراد كتابك اللمع لأبي إسحاق الشيرازي رحمة الله عليه ونفعنا بعلومه. Waxaynu ugu dambeeyey inagoo marayna axkaamtii sharciga ahayd ee shanta ahayd, soo tilmaamay shiikhu alaxkaam asharciya inay shan yihiin, uuna ku daray labadii waxa weeye wadcigii axkaam alwadciyana laba ka mida. Waxaana inoogu dambeeyeen maraynay manduubkii. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: waalmanduubu maa tacallaqa. Waalmanduubu manduubkiina ما وفعل المكلف، ففعلك مكلف، فعلك مكلف كوي. Marka ficilka mukallafkuna wuxuu noqon karaa ictiqaad, wuxuu noqon karaa ficilka mukallafku qowl iyo camal, saddexda, ficlun wa qowlun wa ictiqaad, saddexda. Marka saddexda uu ku dhacaya oo waxa manduubka noqonaya wuxuu noqon karaa ictiqaad, waxa loo baahan yahay inuu ictiqaado waxaan mustaxab yahay. Wuxuu noqon karaa qowlku, waxa manduubka qowl buu noqon karaa, sida tasbiixdii, adkaartii, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa wallahu akbar, wixii la mid ah. Waxa uu noqon karaa waxaan manduubka ahi camal, camal aljawaarix, sida nawaafisha oo kale u noqon kara. Marka maadu waa ism mawsuul oo mubham ah. Marka waxa uu ku dhacayaa ficlu lmukallaf, ficlu lmukallaf maa waa ficilkii mukallafka tacallaqa uu ku tacalluqay athawaabu, thawaabkii iyo abaalmarin, bificlihi, ficilkiisa uu ku tacalluqay, la iska abaalmarinayo imtithaalan, haddii waxa weeye uu Ilaahay dartii u sameeyo iyo waxa weeye niyo uu ku sameeyo. Walaa yatacallaqu alciqaabu, ciqaabtuna aana ku tacalluqan, bitarkihi, tegitaanka laga tago, ka salawaati nafli, wadalika kaasna ka salawaatu nafli, waa sida waxa weeye salaadihii sunnayaasha ahaa, wa sadaqaati tadawuci, iyo waxa weeye sadaqaadkii sunnayaasha ahaa, wagayri dalika, iyo waxaan intaa ahayn, min alqurabi ka mida daacaadkii almustaxabati la jeclaystay. Marka manduubku fi luqati manduub wa ism mafcuul min nudiba, fahuwa manduub, walaslu manduubun ilayh. Wannadbu fi luqati adducaau liamrin muhimin wey, waa wax muhima la isugu yeedha. Nadabtu, nadabtuhu, nadabtu ilayhi, waan ugu yeedha. Marka qofka la yidhaho naadaba ilayhi, ugu yeedho, waa markuu wax muhima ugu yeedho, wax muhima ayaa la yidhaha. Marka adducaau liamrin muhimin weeye, liamrin muhim. Manduubkuna xaggi waxa weeye istilaax ahaan, istilaaxa waxa weeye usuuliyiinta, hadi istilaaxaatun lilusuuliyiin, waa istilaaxaat curfi ah oo usuuliyiintu iska leeyihiin weeye, ma aha istilaax sharci ah. Bimacnaa tacriifkan waajibkiiyo manduubkiiyo muxaramkiiyo makruuha, yani waxa weye meeshaad nas ku aragto nusuusta haddii waajib ku soo arooro ku fasiri maysa. Fahada alistilaaxaat laa tuxmalu cala alnusuusi mubaasharatan, waa la eegi haddii qariino iyo daliil ku tuso waxa weeye in uu yahay kii waajibkii maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihina, waad ku fasiri, haddii kalena ku fasiri maysa. Faqowluhu sala allahu alayh wasalam quslu ljumcati waajibun, waajibun calaa kulli muslim, yani ma aha wujuubkii istilaaxiga ahaa ee waa wujuubkii luqadii baad ku fasiraysa, kii luqada ahaa ayaad ku fasiraysa, ay waajibun ay laazimun wa saaqidun wa haabitun, laazim buu ku yahay, luzuumkana kama laazimko takliifka. Marka istilaaxaadkan waa istilaaxaad curfiya ah, marka lagu fasir maa nusuusta meeshaad aragtaba, waad eegi, waad sugi. Asalku waxa weeye nusuusta lagu fasiro lafdigii cala almacna allugawi. Haddii markaa la helo macno kale, yani daliil kaloo kudsinaya inuu yahay waajibkii usuuliyiintu u jeedeen umbaa lagu fasiraya. Marka istilaaxii waxa weye sharciga wuxuu yidhi sheikhu waa wixii qofku hadduu sameeyo laga abaalmarinayo, hadduu ka tagana aan lagu ciqaabay. Marka tacriifkaasina waa tacriifkii aynu ku soo marnay waraqaadka Imaam Aljuwayni ayay isku dhow yihiin. وهذا تعريف بالحكم، حد بالحكم.
Yani shaygan wuxuu ku xadeeyay hadda xukunkiisa, laakiin isagii maahiyadiisii xaqiiqadiisii muu sheegin tacriifkiisii dhabta ah. Tacriifkiisa dhabta ahi waxa weeye maa talaba ashaaricu ficlahu talaban غayra jaazimin, hada huwa alxaddu alxaqiiqi. Xukmuhu, xukunkiisna muxuu noqonayaa? Yusaabu cala ficlihi walaa yucaaqabu cala tarkihi. Fafarqun bayna alxukmi walxaddi. Marka tasawuraad, marka shayga waxa weeye inta aadan xukumin maxaa ka horeeya? Inaad garato. Icrif shaya qabla xukmi calayh. Walfarcu cala walxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Tasawurkuna waa xadkii, waa xuduuddii. Marka wuxuu yidhi maa tacallaqa thawaabu bificlihi, waa wixii thawaabku ku tacalluqo samaynta la sameeyo, laakiin ka tegitaanka laga tago aan la isku ciqaabayn. Marka ficilka la sameynayo shayga manduubka ahna goorta la iska abaalmarinayo waa goorma? Waa idaa nawaa altaqaruba ila Allah. Marka maxaan ku qaydinaa qowluhu maa tacallaqa athawaabu bificlihi, ay imtithaal وتقرب إلى الله عز وجل، لأنه لا ثواب إلا بالنية، يعني النية أبا أجر لغوها. مركا ولا يتعلق العقاب بالترك، وذلك كصلوات النفل وصدقات التطوع وغير ذلك من القرب المستحبة. والمباح مباح ما وفعل المكلف وي لا ثواب في فعله، فعل كيسة ليس كأبال مرني aan thawaab wax thawaaba ku sugnayn ficilkiisa samaynta la sameeyo, walaa ciqaaba fii tarkihi, ka tegitaanka laga tagana aan la isku ciqaabay. Lidaatihi, daatadiisa waxaa lagu qaydaya lidaatihi. Wadalika kaasna ka akli ayibi, waa sidii in la cuno wax wanaagsan, ayibaadka Ilaahay subxana wa tacaala baneeyey fiicna, wa lubsi naacimi, iyo in la xidho waxa weeye mara yani jilicsan oo macaano sida xariirta oo kale, wanawmi iyo hurdadii, walmashyi socodkii, wagayri dalika waxaan inta ahayn min almubaaxaati mubaaxaadka. Walmubaaxu, mubaaxi ayuu halkan sheikhu ka tacriifiyey. Almubaaxu fi lugati, luqada waxaa la yidhaha alma'duunu walmuclam, wixii la idmay, la fasaxay, mubaax wax la fasaxay, alma'duun, iyo walmuclan, wax dadka la ogeysiiyo la baahiyey. Yuqaalu abaaxa arajulu fii maalih, ninkii waxa weye xoolihiisii uu baneeyey, idaa adina fi tarki walficl, marka uu baneeyo in wixii xoolihiisa laga qaato iyo in laga tago. Wayuqaalu baaxa fulaanu bisirihi idaa adharahu wa aclanahu, markuu kor u qaado oo muujiyo. Marka luqa ahaan waa alma'duun walmuclam. Istilaax ahaanna sheikhu waxa uu ku xadeeyey bilxukm, xukm ayuu ku xadeeyey. Marka waa kuwii hore unbuu la mid yaho, yani xuduuddana yani waxa weeye waxay ku caddaadaa oo lagu bayaamiyaa bilxaddi laa bilxukmi, laa bilxukmi, xukunka laguma bayaanin, lianna alxukma cala shayi, alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi, wuxuu farac ka yahay marka hore in isaga daatadiisii iyo maahiyadiisa la garto. Wacindahum min jumlati almarduudi an tudkhala alaxkaamu fi lxuduudi, marka axkaamta xuduudda lama gelin. Laakiin sidaan hore soo sheegnay, inta badan manaadiqada xuduuddooda lama laasimo, lanno tacqiid baa ku yar jira. Marka taalibu cilmiga mubtada waxaa u fudud yani alxaddu bilxukmi aw bithamara, yani waxaa la rabaa inuu soo yani wuxuu tasawurto inuu u soo dhowaado la doonaya. Marka wuxuu yihi sheikhu yani maa yuthaabu maa laa thawaaba fii ficlihi walaa ciqaaba fii tarkiibi. Waxadduhu alxaqiiqi, xadkiisa xaqiiqigana muxuu yahay? Maa laa yatacallaqu bihi amrun walaa nahyu, maa laa yatacallaqu bihi amrun, oo waxaan la isfarin la iskana reebin, oo sharcigu yani aanu waxa weeye amar iyo nahyi toonna xaggiisa ka imanaya, maxaa la yidhaahaa? Mubaax. Aw maa khalaa can madxin wa damin, aw ma stawaa fiihi alficlu waltarku. Walibaaxatu alkhitaabu fiihi istawa alficlu walijtinaabu. Ka ibaaxada waxaa la yidhaahaa yani waxa weeye khitaab Yani wixii sharcigu yani waxa weeye sawaa fiihi altarka walficl, khayara bayna ficlihi wa tarki, labada uu doonsiiyey in la sameeyo iyo in laga tago. Marka mubaaxana xadkiisii dhabtaa sida ayuu noqonaya. Walmubaaxu waxaa kaloo laga yidhaahaa xalaal, jaa'is, watilqu, asmaadaasuu leeyahay uu ku yimaada. Walmubaaxu nawcaani, mubaaxuna waa laba nooc. Mubaaxun baaqin calaa aslihi, mubaax asalkiisa ku baaqi ah, iyo mubaaxun kharaja can asli, iyo mubaax asalkiisa ka baxa. Walidaalika waxaa la dhahaa, yani waxa weeye lagu qayday tacriifka maa yubaaxu maa yusaab maa laa yusaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi lidaatihi baa loogu qayday, lanna meesha waxaa laga saarayaa almubaaxu ligayrihi, almubaax yani ligayri. Marka mubaaxa alladii kharaja can aslihi waxaa la yidhaahaa almubaax aladi saara wasiilatan ilaa gayrihi, wasiilatan lima'muurin aw wasiilatan ilaa manhiyin canhu. Waa mubaaxi wasiilo u noqday ma'muur, wax la isfaray, ama wuxuu wasiilo u noqdo u baahday shay la iska reebay ayuu wasiilo u noqday. Marka mubaaxaas, almubaax aladi saara wasiilatan ligayrihi, faxukmuhu xukmu maa kaana wasiilatan lahu. Xukunkiisu waa maxay? Wixii uu wasiilada u yahay xukunkiisu qaadanay, lianna alwasaa'ila laha axkaamu almaqaasid, axkaamu almaqaasid, alumuuru bimaqaasidiha. Marka faida kaana wasiilatan liwaajibin fahuwa waajib. Hadduu wasiilo waajib noqdo, muxuu noqonayaa? Mubaaxaasi waajib noqonaya, asalkiisu ka baxa. Waida kaana wasiilatan limanduubin fahuwa manduub, waida kaana wasiilatan limuxaramin fahuwa muxaram, waida kaana wasiilatan limakruuhin fahuwa makruuh. Fatadri fiihi alaxkaam alkhams, axkaamta khamsada ayay ku dareeraysa. Qad yakuunu almubaaxu waajiban, waqad yakuunu almubaaxu manduuban, waqad yakuunu almubaaxu muxaraman, waqad yakuunu almubaaxu makruuhan, waqad yakuunu mubaaxan. Asalkiisa ku baaq noqon kara. Idan yani waxa weeye maa laa yatimu alwaajib ila bihi fahuwa waajib oo kale. Mubaaxiba wuxuu noqdayba wasiilo u noqdo la'aantii aanay suurtogelayn shay waajiba, shay waajib ah la'aantii suurtogeli mayso, iyadoo shayga mubaaxa la sameey mooye. Waxaa ka mid a yani waxa weeye biyo inaad iibsataa, xukunkoodu waa maxay? Waa mubaax. Ama iibsa ama ha iibsa. Intaad dukaankaa tagto inaad biyo ka soo iibsato ama aad biyo soo iibsataa waa shay iska mubaax, istawaa fiiha alficlu waatarku. Laakiin biyi haddii waxa weeye aad salaadii kuu soo gasho oo aad bilaa weyse tahay, biyanaa aad weydo oo milkigaaga biyaana aanay biyo ku jirin, laakiin lacag aad haysato, waajib waxaa kugu ah inaad biyo soo iibsato. Fasaara waajiban ligayrihi laa liaslihi, asalkiisi maaha, ha ayr. Marka maa laa yatim alwaajib ila bihi fahuwa waajib. Waidaa saara wasiilatan limanduub, hadduu wasiilo u noqdo shay manduubana, manduub buu noqonaya. Maalintii jumce inaad waxa weeye cadar marsataa waa sunne, laakiin cadar ma haysatid, jimcihiina waa kuu soo galay, inaad cadar soo iibsato intaad dukaanka tagtaa waa sunne, si aad waxa weye jimcaha isu cadariso waa sunne. Marka markaad dukaanka ku socoto, lacagta bixinayso, shay sunno ah ayaad samaynaysa, waa iska mubaax. Laakiin wuxuu maanta sunno ku noqday liannahu saara wasiilatan limanduubin. Siwaagii cadayga waa sunne, inaad caday soo iibsataa oo dukaanka tagto caday ka soo iibsataa waxa weeye waa sunne, liannahu wasiilatun limanduubin, shay manduuba ay wasiilo u noqdo, wahaakada. Faida kaana wasiilatan limuxaram, hadduu shay muxarama wasiilo u noqdana, muxaram buu noqonaya, muxaram ayuu noqonaya. Inaad qori iibsataa Yani waxa weeye waa shay iska jaa'is inaad hub iibsato oo naftaada ku, laakiin haddaad hubto, haddaad qof baad isku cadhaysanta, dabeetana qoriga haddaad iibsato waad ku dhufanaysa, waad ogta. Marka waa xaaraan bay kaata inaad qori iibsato. Wakadalik saas oo kale qofkaad og tahay in waxa weeye qof muslima ku dilayo oo cudwaan iyo gardarro ku samaynayo hubkii, yani waxa weeye isaguna xaaraan bay ka noqonaysaa inaad ka iibiso. Marka asal ahaan inaad ka iibisa way bannaanta, laakiin maanta waxa weeye xaaraan weeye inaad ka iibiso. Wahuwa kadalika alladii yatakhidu alcinaba khamra. Cinab baad iibisa, laakiin waxaad ogtahay ninkaas inuu khamri ka dhigan, muxaram, kama iibin karo. Oo inaan cinab ka iibiya miyaan anigii bannaanan? Haa, laakiin maanta ya haada ficilkan wuxuu yahay wasiilatan limuxaram, wamaa kaana muxaraman fahuwa muxaram, wamaa bihi tarku lmuxarami yaraa wujuuba tarkihi jamiicu man dara. Haakada makruuhina waa la mid. Aklu lbasali walthawm liman yuriidu asalaa waa makruuh inaad basal iyo toon gurigaaga markaad joogto iska cunto, saa doonta u cun, laakiin salaadii baad ku socotaa, tegaysa masaajid, inaad cunto waa makruuh. Maxaa ii diiday? Soo basasha Ilaahay mun xalaal? Haa, laakiin hada alficlu saara wasiilatan limakruuh ayuu noqon. Wahaakada. Marka mubaaxuna labadaa nooc ayuu noqonaya. Marka mubaaxaadka kale ee yani waxa weeye inaad wax cunto, inaad wax cabto, hadduu qofku u niyoodo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku guto, hurdada aad seexanayso haddaad u niyooto inaad waxa weeye ugu awoodaysato daacada Ilaahay, ajar baad ka helaysa, ajar ayaad ka helaysa. Marka niyadaa ajar lagaa siinaya, laakiin dee hurdadaada noqon mayso waxa weeye iyadu cibaado noqon mayso. Cibaadaadku waa tawqiifiya. Odhan mayso anigu hurdadaan hurda waa cibaado, waan cibaadaysanay. Maya, niyada aad niyeysan tahay inaad daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa cibaado ah, taasaa lagaa ajar siinaya. Ayib. Walmaxduuru, maxduurkiina maa ficlu lmukalaf weeye, tacallaqa alciqaabu, ciqaabtii uu ku tacalluqay, bificlihi, ficilkiisa, kazinaa, wathawaabu, thawaabkan uu ku tacalluqay, bitarkihi, tegitaanka laga tago, imtithaala. Marka nushadeeda muu qorin, waxaan malaya nusakhda qaar inuu qoray. Kazinaa, wadalika kazinaa weeye, walliwaad weeye, walghasbi weeye, dhaci, wasariqati, tuugadii, wagayri dalika, iyo waxaan intahayna, min almacaasi, macaasida ka mida, almaxduur. Culimada qaarkoodna waxay ka cabiraan almuxaram, oo sida badan waxaa laga cabiraa oo mashhuurka ah almuxaram. Walmuxaramu walmaxduuruna bimacnan waaxid weeye, wahuwa fi lugati almancu weeye. Walmuxaramu walmaxduuru bimacnaa almamnuucu, oo wixii la reebay la diiday. Wa minhu qowluhu tacaala: fainaha muxaramatun calayhim 40 sana, ay mamnuuca, waxaramna calayhi almaraadica, ay manacnaahu, waxaraamun calaa qaryatin, ay manacnaahu, wanaxwu dalik. Xaraamun calaa qaryatin ay mamnuuca. Marka waa wax la reebay ayuu luqad ahaan la yidhahaa xagga luqada. Istilaaxaanna sheikhu waxa uu yidhi waa wixii uu ku tacalluqo, yani ficilka la samaynayo ciqaab la isku ciqaabayo, maa yucaaqabu calaa ficlihi wayuthaabu calaa tarki imtithaala. Marka hada xaddun bilxukmi weeye. Wa ama xadduhu alxaqiiqi miyaa, fahuwa maa talaba ashaaricu tarkahu talaban jaaziman. Waa inaga soo sheegnoo nidhi xukunka sharciga waxaa la yidhaha khitaab, wa khitaab Allah almutacalliqu bificli lmukalaf cala sabiili aliqtidaa. Marka xukunkii waa dalab, xukunka sharciga waa dalab. Dalabkii ima dalabu ficlin wa ima dalabu tarkin. Dalabu ficlin waxaan nidhi ima dalabu ficlin cala sabiili alilzaam fahuwa alwaajib, aw dalabu ficlin cala sabiili annadbi fahuwa cala gayri sabiili alilzaam fahuwa annadbu. Dalabu tarkina muxuu noqonayaa? Dalabu tarkina wuxuu ima dalabu tarkin cala sabiili alilzaam fahuwa almaxduur, huwa muxaram, aw dalabu tarkin cala gayri sabiili ilzaamna fahuwa. Marka waa afarta, afartaasa La yidhaha alaxkaam altakliifiya. Alxukmu takliif huwa alab, watakliifkuna waa maxay? Waa dalab, waa wax qofka laga rabo, wax qofka laga rabo, laga dalbay wey. Wahuwa ilzaamu aladii yashuqu aw dalabun faaha bikulli, watakliif huwa dalab. Marka dalabkii labadaa mid wey, ima dalabu ficlin wa ima dalabu tarkin. Haddaba wuxuu noqonayaa xadkiisa dhabta ahi maa talaba shaaricu tarkahu talaban jaaziman, wa xukmuhu annahu yuthaabu calaa tarkihi wayucaaqabu calaa kana. Waa xukunkii, waa midhadii, waa midhihii ka dhalinaya. Markuu qofku wixii sameeyo oo la yimaado dalabkii, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dahad lagu ciqaabo, in ciqaab mutaysto, in ciqaab ku mutaysto. Tegitaanka uu ka tegaya hadduu Ilaahay dartii uga tagana ajar lagu siinay. Marka yucaaqabu calaa tarkihina maxaan ku qaydanaa? Wayuthaabu calaa tarkihina maxaan ku qaydanaa? Muxaramkii imtithaalan baan ku qaydanaa, lanna waxa weeye almuxaramu yani waxa weeye biictibaar marka laga eego waxa weeye biictibaari alciqaabi wa cadamihi, inuu lagu ciqaabayo qofka iyo inaan lagu ciqaabin waa saddex. Yani maa laa ciqaaba, maa laa thawaaba walaa ciqaaba fi muxaram aan qofka laguna aanu waxna ka helin biictibaari tarki wa cadamihi, marka laga eego xagga inuu waxa weye markuu ka tago iyo inaanu ka tegin. Marka qofka taarikul muxarama ah ee muxaramka ka tegaya waa saddex mid: midaan tegista uu ka tegay ajarna ku helin, waxna loo qabsanay, badbaadaya un aakhiro. Hada laa thawaaba walaa ciqaaba fi ficl. Kaas thawaabna laga abaalmarin ma wax abaal tegitaanka uu ka tegay muxaramka wax abaalina ku heli maayo, lamana haysto oo wax laguna ciqaabi maayo, aakhire la qabsan maayo. Kaas waxa weeye alladii taraka almuxarama, an yakuuna qad taraka almuxaram laakinahu lam yatra cala baalihi, tarakahu min gayri qasdi. Taariku lmuxarami min gayri qasdi, niyadiisaba kumay soo dhicin waxaan sameeya ka tagtoon, weligiiba kuma soo dhicin. Dabiicaddiisa iyo sajiyadiisa iska ah inaanu waxna xumaanna samayn, khamrina cabbin, zinana samayn, iska dhowrsanaado, sharaftiisa ilaashado, waxaa mujtamaciisa waxaa iska necab yahay, laakiin niyadiisaba kumay soo dhicin Ilahay dartii u niyood waxaana uga tagtay. Dad saalixiinu iskaga dhex jira, kaasi laa yuthaabu yani waxa weye walaa yucaaqab, waxba looma haysto. Wamithluhu tarku lima yuxaramu min gayri qasdi daa nacam musalla, wuu iska badbaadi, wuu iska badbaadi, wuu iska badbaadi. Aakhira la odhan maayo maxaad zinada weligaa zina maad samayn soo maaha, ma niyoot Ilahay dartii inaad uga tagto, maqsuudku waxan waa inaanu samayn ayuu ahaa, laakiin niyadii loo qabsan maayo. Ka labaadna taariku lmuxarami imtithaal, inuu Ilaahay dartii uga tegay ficilkii buu isri samee, dabeetana Ilaahay dartii ayuu uga tegay, wuu niyooday maca alqudrati caleyh, isagoo awooday, isagoo awooday. Xumaan baa qalbigiisa ku soo dhacday, samee buu is yidhi, Ilaahay dartii buu uga tegay isagoo awooday. Kaasina yani waxa yuthaab, waa laga abaalmarina oo ajar buu ku helayaayo. Dee Ilaahay dartii wuu niyooday inuu Ilaahay dartii uga tago ayuu niyooday. Xadiiskii saxiixana waa kii ahaa: man hama bisayi'atin falam yacmalha kataba Allahu lahu xasanatan kaamila, liannahu inamaa tarakaha jaraa'i, ay min ajli aniga darti. Ka saddexaad, nooca saddexaad waxa weeye man tarakahu cajzan, wuu awoodi kari waaye, wuu u taag waaye macaasidii. Bal isaguna waa laba oo inuu afcaashii sameeyo, ficil la yimaado, inaanu afcaal la iman, inuu niyada un ka doono inuu waxaa sameeyo aanu, laakiin lam yabdul sabab, wax dhaqaaqa muu sameyn. Meel buu iska fadhiisto, wuxuu arkay nin macaasi sameynaya oo xoola haysto oo khamri ku cabayo oo Ilaahay ku caasiyo, markaasuu haddaan hebel oo kale ahaan lahaa, xoolihiisoo kale haysan lahaa, intaas aan samayn lahaa. Fahumaa fi lwisri sawaaun bu Nabigu sal alay wasalam, dembigii way ka sameeyey.
Marka kaana yuthaabu calaa niyatihi, yucaaqabu calaa niyatihi, niyadiisa lagu ciqaabay. Iyo man tarakahu cajzan maca badli alasbaab wasacyi, wuxuu uga tegey yani waxa weeye cajzi uu kari waayey buu uga tegey, weliba isagoo saciyey oo dadaalay oo asbaab la yimi oo dhaqdhaqaaqay oo xarako la yimi oo waka oo xoolo bixiyey oo socday. Waa sidii tuuggii oo kale, habeenkii oo dhan buu wareegay, guri buu u dhacay, markuu saa gurigu ugu dhacaa lagu soo baxay, tow buu yidhi waa carar, waxbuu wax qaatay, waxbuu qaaday, laakiin yani waxa weeye fa huwa bimansilati alfaacil, wuxuu ka dhigaya sidii mid sameeyey buu ka dhigay oo waxba muu qaadin. Yaalka mar hadduu asbaabtii la yimi, isagiyo kii wax xaday waa isku dembi. Hadduu wax qaadan lahaa iyo hadda waa isku dembi. Gidaarkiiba isagan gaadho eegeegaya unbaa lagu qayli, uu cararay. Isaga iyo kii kale, tuuggii kale xalay dhacay isagu soo qaatay wax, waa isku dembi, bimansilatin waaxida lilxadiid, liannahu kaana xariisan cala qatli akhiih. إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. فقالوا: يا رسول الله، هذا القاتل، كان wax dilay garanay, laakiin kan kale isagu muxuu naarta ku gelay? Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: liannahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isba wuxuu ku dadaalaya saaxiibka inuu dilo, asbaabtuu leeyihi. Marka yani waxa weeye taariku lmuxaram ama tarku lmuxaramna saddexdaa qaybood buu qaybsamaya: ima an tarakahu imtithaala fahada yusaab, aw tarakahu cajzan fahada yucaaqab, aw tarakahu gaafilan min gayri qasdin, maskaxdiisba kumay soo dhicin, fahada laa thawaaba walaa ciqaaba fiih. Walmakruuhu makruuhina maa waa kii waa ficlu mukallaf tarkuhu, ka tegitaanka laga tegayaa, afdalu uu wanaagsan yahay, min ficli, ficilkiisa ka wanaagsan yahay samaynta la samaynayo. Kasalaati, wadalika kasalaati, waa sida salaadii, maca aliltifaat uu la jiray daymasho uu qofku daymanayo, hareeraha eegeegayo, wasalaat iyo salaadii fii acdaani alibil lagu tukanayey xeryaha geela, waishtimaali samaa iyo yani waxa weeye qofkii intuu tukado yani maro yani waxa weeye isku duubayo, wagayri dalika iyo waxaan intaa ahayna mimaa ee ka mida kii nuhiya la reebay canhu xaggiisa la iska reebay, calaa wajhi tansiih la iskaga reebay, si waxa weeye calaa sabiili karaaha ah. Marka makruuhina yani fi luga huwa ismu mafcuul, hadda makruuh min kuriha fahuwa makruuh, wahuwa almubqad, wax la nacay, fi lugati almubqad wey. Xaggii istilaaxana wuxuu sheikhu xaddahu bilxukmi faqaala: maa tarkuhu afdalu min ficlih, waa wixii samaynta la samaynayaa, yani ka tegista laga tegayaa ay ka wanaagsan tahay in la sameeyo. Afdal macnaa haddii la sameeyo lagu dambaabi maayo, afdal buu ka cabiro, laakiin in laga tago ayaa wanaagsan oo ka wanaagsan samayntiisa. Marka isaguna wuxuu noqonayaa xadkiisa xaqiiqiga ee dhabta ahi maa dalaba shaaricu tarkahu dalaban hayra jaazimin ayuu noqonaya. Wa qowluhu afdalu, yani ismu tafdiil huna laysa calaa baabihi, la odhan maayo yani waxa weeye samaynta la sameeyaana way wanaagsantah, laakiin waxaa ka sii wanaagsan in laga tago, la odhan maayo. Huna laysa calaa baabihi. Asxaabu aljannati yowmaidin khayrun mustaqaran oo kale wey, yani khayr way ka khayr badan, way ka fiican yihiin, oo fiicnaan loo sugi maayo gaaladii inay waxa weeye iyaguna waxa weeye ay wanaag ku sugan yihiin. Marka afcalu tafdiil huna laysa calaa baabi. Marka makruuhii waxa uu sheekhu ku tusaaleeyey maca asalaat maca aliltifaat, waa daymashadii la daymoonaya salaada marka lagu jiro waa makruuh biijmaac culamaa, oo salaadii ku buri mayso, laakiin wax laga fiican yahay khushuucdii dhex dhimaya.
Shucdi qofku hareeraha eego. Iltifaatkan waxaa la yidhahaa inuu waxa weeye an yalwi cunuqahu, inuu waxa weeye qoortiisa marba waxa weeye hareer eego oo marna saa yidhaaho, marna saa yidhaaho soo. Laakiin indhaha, hadduu indhaha saa ilqoodha wax uga eego, iyadu iltifaatkii maaha, laakiin iyada qudheedu ma wacala. Marka waa makruuh asalaat fi acdaan alibil. Acdaan alibil waxaa la yidhaahaa mamarka meesha waxa weeye marka geela la waraabiyo inta waxa weeye markaa fushay, yani la geeyo ee lagu ururiyo, hadhowna dee laga kaxay ayaa la yidhaha. Xeradina waa iska noqon karta, laakiin acdaanku saasaa la yidhaha. Marka xeryaha geela in lagu tukado nebigu sal ly slam nahiy, yani laa tusalluu, salluu fi maraabid alghanam walaa tusalluu fi acdaani alibil. Xadiiska saxiix Muslimka ku jira, ku tukada xeryaha adhiga, laakiin ha ku tukana xeryaha geela. Xeryaha adhiga markaa waa laynoo fasax. Marka dee waa hadday goormaa lagu tukanaya xerada adhiga? Haddii waxa weeye ay nadiif tahay, aan saale iyo waxaasi oo le saaladii waa najaas madhabka, saaladii adhiga iyo geel waa najaas. Marka goormaa lagu tukanaya? Waa hadday nadiif tahay ama saaladii iyo wixii yaalay mara la iska saaro, marada lagu dul tukado, markaasaa waxa weeye yaan lagu dul tukan karaa. Geeliina iyagu waa makruuh. Nabigu sal slam wuxuu uhi: laa tusalluu fi acdaani alibila kutu fa inahaa khuliqat min ashayaatin. Shaydaan ba laga abuuro, shayaadiin ba laga abuuro. Iyadu waxa waa shaytaan oo looma jeedo iyadaaba shaydaane, waa dabiicadeeda iska shaydaan ah. Waa qallafsan yihiin geelu, waa adag yahay, dadka raacaana waa dad adag. Marka waxaa la yidhaha xeryaheeda ha ku tukanina, hilibkoodii hilibkii ha cunina la yidhi, intaba waa lanaga reebo. Laakiin yani waxa weeye adhigii hilibkiis waxa weeye isagu weysada jebin maayo, laakiin kii geelu hilibkiis waxa weeye hilibkiis weysada ayuu jebinaya. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Ehelkeedana waxaa la yidhi waxa weeye waa dad adagoo lama amaanin ehelkii geela, laakiin ehelka adhigana tuma'niina iyo sakiina ayaa lagu sheegay iyo xasilooni. Marka iyaduna acdaanu libilna waa makruuh, waa makruuh fi lmadhab. Waishtimaalu samaa, ishtimaalu samaana waxaa looga jeedaa inuu qofku markuu tukanayo uu maro isku duubo, uu gacmihiisiiba qariyo, oo dabeetana gacmihiisi waxa weeye sidaa isu garbaduubo oo meeluu gacmihiisi kala soo bixiyo uu waayo hadhow hadduuba u baahdo inuu la soo baxo ama wax ku yimaadaan oo kale. Saa waa lagu fasiray, ahluluquhu saasuu ku fasiray, ahluluquhu saasay ku fasireen. Haddii saa lagu fasiray waa makruuh, madhabkana waa makruuh. Fuqahada culimada qaarkoodna waxay ku fasireen oo fuqahada u badani waa inuu go'ii xaggaa dambe ka soo laliyo, dabeetana garabka saaro, dabeetana cawradiisii wax ka mida muuqdaan ayaa la yidhaha ijtimaalu samaa, in cawradiisii wax ka mida ay muuqdaan markuu go'i isku soo saaro. Taa haddii lagu fasirana wuxuu noqonayaa yani waxaa manhi buu noqonaya oo wax muxarama ayuu noqonaya. Ta hore haddii lagu fasirana muxuu noqonaya? Makruuh buu noqonaya. Wagayri dalika, iyo waxaan intaa ahaynoo mimaa kii ka mida nuhiya canhu la reebay xaggiisa calaa wajhi tansiih, si nasahada loo reebo karaahiye ah. Wasaxaaxu, saxaaxina maa waa kii cibaadadii ama mucaamaladii tacallaqa uu ku tacalluqay bihi oo maagaasa annufuudu fulitaan baa ku tacalluqay, waxasala waxaa xasilay bihi ku xasilay isaga almaqsuudu maqsuudkii baa ku xasilay, kasalawaati wadalika kaasna kasalawaati waa sidii salaadihii aljaa'isati asaxaya guday, walbuyuuci iyo buyuucdii almaadiyati asaxay. Walbaadilu baadilkana maa kii weeye cibaadadii ama caqdigii laa yatacallaqu aanu ku tacalluqin bihi isaga annufuudu nufuud ku tacalluqin, walaa yaxsulu aanu ku xasilan bihi isaga almaqsuudu maqsuudka aanu ku xasileen, kasalaati wadalika kaasna kasalaati waa sidii salaadii bikayri dahaaratin dahaara la'aan lagu tukaday, wa bayci maa iyo in la iibiyo kii laa yamliku qofku aanu lahayn wax aanu lahayn, وبيع ما أي وبيع شيء شيء la iibiyo Laa yamliku, oo aanu qofku lahayn, wagayri dalika, iyo waxaan intaa ahayn oo mimaa ka mida kii laa yuctadu bihi, aan la tirsanayn, ay min alumuuri alfaasida, ka mida umuurtii faasidkeed. Halkana sheekh wuxuu ka galay labadii xukun ee saxiixa iyo baatilka uu ka sheegay axkaamtii wadciga. Fasixatu walbaatilu xukmaani min alaxkaami alwadciya, waa laba xukun oo ka mid ah axkaamtii wadciga ahayd. Oo inaga soo sheegnaa axkaamta waxay qaybsantaa axkaamun takliifiya wa axkaamun wadciya. Axkaamta takliifigeed waa shantii hore aynu soo marnay. Axkaamta wadciga ahaydna iyaduna waa shan: alasbaabu walshuruudu walmawaanicu walsixatu walfasaad ama albaatil. Waa shanta, shanta iyo shantaasi kala yihiin. Marka labadan buu ka sheegay shiikhu. Marka xukunka takliifiga ah iyo xukunka wadciga maxay ku kala duwan yihiin? Xukunka takliifiga ahi yani waa madluubun min alcabd, addoonkaa laga rabaa, fahuwa fii maqduuri alcabd, waa wax addoonka laga rabo oo uu kari karo, hada mima yaqdiru calayhi alcabd. Xukunka wadciga ahina yani laa yatacallaqu bilcabd, addoonka laga dooni maayo, lagamana rabo, walaysa min maqduurihi, mana awoodi karo, wax awoodi kara ma ah, wax laga doonaya ma. Fahuwa min wadci illaahi caza wajalla, oo wuxuu Ilaahay dejiyey. Wadci waxaa loogu magacaabay ana Allaha wadacahu, walaa Ilaahay baa dejiyey, addoonku shaqo kuma laha. Saasaa wadci loogu bixiyey, addoonku shaqo kuma laha. Oo axkaamtii wadciga ahayd waa sida asbaabtii, shuruuddii, sababtii, sabab ulwujuub, waa sida waxa weeye ka yani zawaali shamsi can kabadi samaa, qoraxdu inay ka suusho yani bartanka, hada sababun liwujuubi salaa. Inay qoraxdu dhacda waa sabab keensanaya salaada maqrib inay qofka waajib ku noqoto. Duluucu lfajr waa sabab, waa asbaab. Asbaabtaasi waa calaamaad iyo awsaaf Ilaahay ka yeelay yani addoommada uu ku iclaamiyay oo yidhi waxa weye haddaad aragtaan waxaa calaamad waxay u tahay inaan idinka doonayo ficilka, haddaad aragtaan waxaa calaamad waxay u tahay inaad waxaa ka tagtaan. Kaasa la xukm wadci. Fahiya aclaamun wa awsaafun litarki walficli, waa calaamado Ilaahay u yeelay waxaan hal la sameeyo iyo waxaan yaan la sameyn. Walaysa min maqduuri alcabd, wuxuu addoonka awood ku leeyahayna ma aha. Oo addoonkii miya lagama rabo, miya laga rabo inuu si salaada u tukado inuu qoraxda keeno waxa weeye samada bartankeeda intuu keeno dabeetana ka zuuliyo? Hada laysa min maqduuri, wax laga doonayana ma aha. Wakadalika saasoo kale qoraxda inay dhacdo waa asbaab. Mawaanicdii xaydkii baa ka mid ah, falxaydu maanicun min asalaa. Hadday gabadhi isku aragto waa calaamad Ilaahay ka yeelay inay ka tagto salaaddii, ka joogsato, fahuwa maanicun lisalaa. Marka markay isku aragto ka joogsanaysa, waa ogeysiin min Allaahi, Ilaahay ogeysiinaya waxaa haddaad aragto ka joog. Inqitaacuhuna yani waxa weeye waa sababun liwujuubi salaa, inay meedhato dabeetana salaadii tukato. Marka qofka dumarkeed la odhan maayo si aad u tukato xaydkii adigu iska jir, yani waxa weye iyadu awood ma laha, awood ma laha, marka lagana dooni maayo. Nisaabkii qofkii xoolihii la odhan maayo xoolaha si aad sakadu bixiso nisaabka gaadhsii. Nisaabku waa xukum wadci ah. Argu markuu 40 gaadho sakada laga bixiyo, geelu markuu 5 gaadho sakadii ha laga bixiyo, haakada. Hada xukm wadci, axkaam wadci, waa calaamaad Ilaahay u dejiyey in la sameeyo takaaliifta. Walidaalika ayaa axkaamta wadciga ahi waxay ku xidhan tahay xukunkii takliifiga. Famaa min xukmin takliifiyin ila wahuwa murtabitun bixukmin wadci. Xukm takliifiga ma jirto ilaa wuxuu ku xidhan yahay axkaamtii yani waxa weeye wadciga ahayd. Wada xukunkii takliifiga muxuu u baahan yahay? Asbaab, shuruud, mawaanic, waxaasuu u baahan yahay. In la yidhaho saxiix, in la yidhaho faasid u baahan yahay. Marka fakullu xukmin takliifiyin fahuwa murtabitun bixukmin wadciyin buu ku xidhan yahay. Salaadii waa waajib, asbaab ba leedahay, shuruud ba leedahay, wahaakada. Laakiin asbaabtii shuruuddii ka laazimin axkaamta wadciga ahayd iyaga cagsiga ma aho, yani waxaa laazim ah inay murtabit ku noqoto xukunkii takliifiga. Marka xukunka wadciga ahina saasuu noqonaya, xukunka wadciga ahina sidaa ayuu noqonaya, oo guud ahaan waxay ku kala duwan yihiin ana hada mima yatacallaq mima huwa min maqduuri alcabdi.
Wahada laysa min maqduuri alcabd. Marka sheekhu wuxuu yidhi sixadii, wasixatu fi luqati ضد السقيم. صحيح، قالوا هذا صحيح، هذا مريض. Marka waxa weeyaan, yani waxa weeye waa shay ceeb oo dhan ka beri ah oo saliim ah oo caafimaad qaba. Marka sheekhu wuxuu yidhi waxaa la yidhaahaa sixada maa. Marka sixadii waxaa lagu sifeeyaa cibaadaadka iyo cuquudda, labadaba lagu sifeeya. Fayuqaalu hadihi cibaadatun saxiix, wayuqaalu hadihi cibaadatun, yani caqdun aw mucaamalatun saxiix, labadoo la yidhaha. Idan maadani maxay ku dhacaysaa? Caqdi iyo cibaadada laba mid ba ku dhacaysa. Laba naga yidhi maa ism mawsuul oo mubham ah. Marka yani waxay ku dhacaysaa tasduqu cala alcaqdi walcibaada. Maa waa caqdi ama cibaado tacallaqa bihi nufuud, uu ku tacalluqay fulitaan fushay, waxasala uu xasilay bihi maaga uu ku xasilay cibaadadii caqdiga ah almaqsuudu, dantii ujeedadii lahaa laga lahaana la helay oo la gaadhay. Marka sixadii wuxuu yidhi sheikhu waa wixii in uu fulo socdo oo cibaadadii dee waxa weeye ay guddo, aan qofkii mar dambe laga dalbin inuu la yimaado. Hadday mucaamalo tahayna waa inay waxa weeye maqsuudkii ujeeddadii laga lahaa laga gaadhay. Oo ujeeddada laga leeyahay cibaadadu waa maxay? Dee waa in qofkii waxaan ka dhaco, suquudu alab, alijzaa wa suquudu alab ayaa laga leeyahay. Qof markuu tukanayo wuxuu rabaa inuu iska rido waajibka. Marka danta iyo ujeeddada laga leeyahay waa inuu waxaan kaa dhaco iyo inaad Ilaahay ajar kaga hesho, labadaas qof ka doonay. Marka mucaamalaadkana sixadiisu wuxuu noqonaysaa in ujeeddadii iyo dantii laga lahaa la gaadho. Oo markaad mucaamalo samaynayso, beec markaad wax iibsanayso, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Iyo atharka iyo maqsuudka laga leeyahay waxa weeye waa tamliik, waa naqlu lmilkiya, waxa weeye an yamtalika albaa'icu athaman, qofkan wax iibsanaya inuu isagoo lacagtii helo, walmushtarina asilca la wareego uu yeesho. Hada huwa almaqsuud, taratub alathari almaqsuudi min alcaqdi cala alcaqdi wey ayaa la yidhaha. Marka ujeeddadii la gaadho, markaas waxay noqonaysaa in la yidhaaho hadihi cibaadatun saxiixa wa hada caqdun saxiix. Idan haddaba sixadii fi lcibaadaat, asixatu fi lcibaadaati alijzaau wa suquudu alabi, alijzaau wa suquudu alab waa inay guddo qofkiina dalabkii yani waxa weeye ka dhaco oo aan laga doonin mar dambe inuu sameeyo. Wasixatu fi lmucaamalaatna muxuu noqonayaa? Taratub alathar almaqsuud min alcaqdi cala alcaqdi, ujeeddadii laga lahaa caqdigan inuu waxa weeye ka ratibmo xagga sharciga, oo shuruudihii markii waxa weeye ida istajmacat alcibaadata aw almucaamilatu ashuruud intafat almawaanic, mawaanicdana ay intifoobaan, ayaa waxaa la odhanayaa yani waxa weeye tarataba alathar almaqsuudu minhaa, raadka laga lahaa. Marka baycii, ijaaradii, nikaaxii, yani waxa cibaada caqdi saxiixa la odhanayaa marka waxa weye ujeeddadii laga lahaa sharcigu yani waxa weeye xaggiisa uu ka socodsiiyo. Oo markaa wax la kala iibsado, haddii waxa weeye qofkani waxan uu yeesho xagga sharciga, kana uu yeesho lacagtii, kaasna silcadii uu yeesho, ayaa waxaa la odhanaya hadihi cibaadatun saxiixa. Wakadalika saas oo kale yani waxa weeye nikaax ida tarataba calayha alxillu walistimtaac, marka waxa weeye ka ratibmo ee sharcigu u idmo in waxa weeye uu ku istimtaaci karo waxa weeye iyo wixii la mid ah. Wakadalika saas oo kale ijaaradii oo kale, yani manfaca caqdiga ijaarka waxa maqsuudka laga leeyahay waa maxay? Inuu qof ku intifaaco shayga. Faida tarataba calayha almanfaca, oo manfacada ka ratibmo, oo waxa weeye qofkan manfacadii uu la wareego xagga sharci ahaan, ayaa waxaa la odhanaya hadihi hada caqdun naafi ama caqdun saxiix la odhanaya, maqsuudka ilaha laga gaadho.
Marka waa taratub alathar almaqsuudi min alcaqdi cala alcaqd. Goormaana waxa weeye atharkii ka ratibmaya caqdiga mucaamaladii? Waa ida istajmacat ashuruud wantafat almawaanic. Marka shuruuddii sharcigu dhagay o dhan laga helo, mawaanicdina meesha ay ka baxdo, ayaa la odhanaya hada caqdun saxiix, wa xukmuhu annahu yataratabu calayhi almaqsuud, maqsuudkana uu ka ratibmay. Marka cibaadada saxiixa waa maxay? Maa waafaqa asharc. Caqdiga saxiixana waa maxay? Maa waafaqa asharc. Xukunkiisuna waa maxay? Waa samaradii. Wa an yatarataba calayha axkaamuha almaqsuudatu. Idan halka maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay xadka xaqiiqiga inuu yahay ee cibaadada ama waxa weeye caqdigu maa waafaqa sharca. Alcibaadatu saxiixa waa maxay? Maa waafaqa sharca mima lahu wajhayn, wasixatu wifaaqu di lwajhayni lisharci mutlaqan biduuni mayn. Marka sixadii saasay noqonaysa. Asixatu fi alcibaadaati walmucaamalaati muwaafaqatu sharci mima lahu wajhayn, waa in shaygii sharciga u waafaqo. Xukmuhuna muxuu noqonayaa? Tara an yatarataba calayha axkaamuha almaqsuuda, axkaamtii laga rabay inay ka ratibto oo waxay ka dhalato ayuu noqonaya. Walbaatilu, baatilkina maa waa caqdigii ama cibaadadii laa yatacallaqu bihi nufuud, nufuudku aanu ku tacalluqin oo aan fulin, walaa yaxsulu bihi, aanu ku xasilin bihi maaga almaqsuudu, ujeeddadii laga lahaa. Kasalaati, waa sida salaadii bikayri dahaaratin, dahaaro la'aan lagu tukaday. Laa yaqbal Allahu salaatan bikayri dahuur. Marka qofka hadduu salaadii dahaaro la'aan ku tukado, cibaadadiisi waa faasida, waa baatil, ma asixin, liannahu lam yataratab calayha alathar almaqsuud, ujeeddadii laga lahaa iyo raadkii laga lahaa kama dhalan, oo ahaa alijzaau suquud alab. Wa bayci maa laa yamlik, wa bayci iyo qofku inuu iibiyo maa shayin, shay inuu iibiyo, shaygaasoo laa yamliku aanu lahayn oo aanu mulkin. Wixii la odhan jiray bayc alfuduuli, waxaanu lahayn inuu iska iibiyo oo loo sii dhiibtay, aan la odhan iibi, ayaaba waxa weeye sida wallahi saaxiibka maanta haddaad u iibiso ee uu ka macaashaya, kulli uu isaga baahan yahay, deeta waad u iibisayba, ama waxaad aragtay in lacag fiican loo saaray ood u iibisay, kumana odhan iibi. Hada yusama baycu alfuduul. Baycu alfuduul laa yasix, lanna waxa weeye lam yuwaafiq asharc, sharciga ma waafaqo. Mar haddaanu sharciga waafaqina, xukunkii ma ka dhalanaya ahaa? Xukunkiisa ka dhalan maayo oo ahaa yani waxa weeye taratubu alaxkaam almaqsuudati calayha, waa waxa weye naqlu lmilkiya. Kaasuna wuxuu qaatay lacag aanu lahayn ayuu ninkan u qaaday, oo ninkan lacagtaas mulkigiisa kama bixin, isagu ka qaad mulkiisa, laakiin kama bixina, kaa saaray. Alaabtan oo kaasi qaatana ninkii baa leh, ninkaa kuu dhiibtay baa leh, adigu ma lihi. Wagayri dalika, waxaan intahayna mima kii ka mida laa yuctadu bihi, aan la tirsanay, min alumuuri alfaasida, umuurta faasidka ka mida. Waalbaatil waalfaasidu cinda jamaahiiri ahli lcilmi bimacnan waaxid, ay humaa mutaraadifan, waa isku mid. Waqaabil الصحة بالبطلان وهو الفساد عند أهل الشام. أبو حنيفة يا خلاف. فصل في أصول الفقه، أي هذا فصل، كان هو فصل يعني وحوي أصول الفقه شيخ وكغا الله. وحو شيخ وأما أصول الفقه، أصول الفقه مياه، فهي يد أصوشي الأدلة وأدلة التي تاسو يبنى لو دسي عليها كركيدا الفقه، فقه لو دسي، وما يكيوي يتوصل لو قال به وما قاس إلى الأدلة، أدلة على سبيل الإجمال السجود سدوطوة. Markuu sheekhu fiqigii soo tacriifiyey ila baabka hore baabulfiqi wa usuul lfiqi buu yidhi, ayuu usuulfiqigii ku tacriifinaya. Usuulfiqigana waxa weeye usuuliyiintu markay tacriifinayaan laba dhinac bay ka eegaan qaarkood: biictibaari altarkiib, biictibaari alasl wa kownihi murakaban idaafiyan, inuu asalkii hore ahaa laba kelmadood oo waxa weeye la isu keenay oo la isu idaafiyey. Dabeetana xaggaa markay ka eegaan way tacriifiyaan, oo usuulkana gaar bay u tacriifiyaan, fiqiga gaar bay u tacriifiyaan. Kabacdina waxay kaloo ka tacriifiyaan biictibaarihi calaman walaqaban lihada alfanni, inuu magacu yahay fannigan oo usuululfiqi oo isku wada duuban oo wada socota, maadaama calam iyo magacu yahay ayaa waxa weye la tacriifiyaa. Marka sheekhu isagu siba kan dambe ayuu qaaday oo ah in waxa weeye usuululfiqigii biictibaarihi calaman walaqaban inuu tacriifiyo ayuu qaaday.
Hore waxba mujaleecin, asalkii hore waxba mujaleecin, nasiyan mansiyan. Waa inta badan hadda waxa waa asalkii hore waa laga soo guuray, maanta waa magac, waa Cabdullaahi oo kale. Marka Cabdi iyo Allah la kala eegi waa magac, magacnimadaas waxaa loo eegayaa xaggaasa laga tacriifinaya. Marka wuxuu yidhi sheikhu usuululfiqigii laba rukni ayuu sheegay oo usuulfiqigu ka kooban yahay. Inta badan waxaa mashhuur oo waraqaadkan aad ku soo marteen in usuululfiqigu marka la tacriifinayo uu saddex rukni ka kooban yahay: aladila alijmaaliya iyo kayfiyat alistidlaal ama duruq alistifaada iyo waxaalu lmustafiid. Waa saddexda. Saddexdii laba ka mida ayuu sheikhu ku gaabsaday, kii saddexaad oo xaalulmustafiid ah uu ka tegey. Waana sida usuuliyiinta qaarkood maraanoo usuuligii ka mid ma aha xaalulmustafiidku, waa usuuligii. Marka usuuligii cilmi usuul ka mid ma aha oo cilmigii ma aha, waxa usuuligu waa kii cilmigaas ku sifoobay. Marka walidaalika baa Ibnu Subki oo kale fi jamci aljawaamic isagu uu iska isna waxa iska isqaadiya, halkana sheikhu Abu Isxaaq Ashiraazi uu iska isqaadiyey. Marka wuxuu yidhi usuululfiqhu waa aladila alijmaaliya, waa adilada ijmaaliga ah, waa adilada duuduuban ee guud, adila alijmaaliya. Oo adilada ijmaaliga ah waxaa lagaga ixtiraazaya aladila altafsiiliya, lianna aladila alsharciya nawcaan: adilatun ijmaaliya wa adilatun tafsiiliya. Marka adilada ijmaaliga ahi yani waxa maa laa yatacallaqu bimas'alatin mucayana, waa daliilkii aan mas'ala gaara ku tacalluqin ee daliil kulli ahoo adilo yani waxa weye masaa'il fara badan soo gudagelayso, ka mutlaq alamr, alamr almutlaq lilwujuub. Hada laa yatacallaq, masale gaara tilmaami maayo, amarka Qur-aanka ku jira iyo sunnadoo dhanba soo gudagelaya, masale kastoo amar ku soo aroora soo gudagelaya. Wa adila tafsiiliyana, daliilu tafsiil waxaa la yidhahaa maa yatacallaqu bimas'alatin mucayana, bijuz'iya mucayana, masale gaara, ka qowlihi tacaala: walaa taqrabu zina. Hada daliilu tafsiil يتعلق بمسألة معينة، بمسألة حرمة الزنا. وأقيموا الصلاة، هذا الدليل التفصيلي يتعلق بوجوب الصلاة، وهكذا. Marka قوله الأدلة الإجمالية waxaa lagaga ixtiraazaya الأدلة التفصيلية، الأدلة التي يبنى عليها الفقه. Marka isagu muu odhan الأدلة الإجمالية. الأدلة التي يبنى عليها الفقه waa laba nooc. Adilada fiqhu ku dhisan yahay waa labada: adila ijmaaliya, adila labadaba ku dhisan yahay. Laakiin sheikhu الأدلة الإجمالية muu odhan, bikhilaafi alimaam Aljuwayni, imaam Alxaramayn, soo waxaan fil odhan jiray duruquhu المجملة saas oo kale. Marka laakiin waxaan leenahay al fi qowlihi aladila lilcahdi الذihn wuxuu loo ku dhacaysaa adilada ijmaaligeed bay ku dhacaysaa. Rukniga labaad uu sheikhu sheegayna, marka adilada ijmaaliga maxay tahay? Adilada ijmaaliga waxay tahay kitaabkii, sunnadii, ijmaacii, qiyaaskii. Waa daliil kulli ahoo mujmal ah. Waxaa kaloo adila ijmaaliya ay ku dhacdaa qawaaciddii: alamru almutlaq lilwujuub والنهي المطلق للتحريم وهكذا. Iyo wixii la midka na way ku dhacaa. Marka labadaba waxaa la yidhaahaa adila, labadaba adila way yidhaha. Laakiin sheikhu isagu si inoo fasiri doono adilada wuxuu ku fasiro yidhaha adila alijmaaliya waxaa looga jeedaa kitaabkii, sunnadii, ijmaaca iyo qiyaaska iyo adiladii kale mukhtalafka ahayd wax ka mida ayuu sheegay. Qaybta labaad uu sheegana waxa weeye wamaa yatawasalu bihi ila aladila, iyo wixii adilada lagu gaadhayay oo ah waxa weeye anwaacda adilada, waa caamkii, khaaskii, amarkii, nahyigii iyo qawaaciddii kale ee waxa weeye adiladaas yani lagaga hadlaye, si kalamri, alamru lilwujuub wannahyu liltaxriim wanaxwi dalik. Waxyaalaha noocaas ayaa wamaa yatawasalu bihi ila aladila soo gudagelaya. Isagaana sheikhu inoo sii fasiray oo inuu tegi doona. Marka tacriifka mashhuurka ah ee caamka inta badan lagu socda waxa weeye aladilatu alijmaaliya wa kayfiyatu alistidlaal biha wa xaalu lmustafiid. Waa adiladii ijmaaliga ahayd iyo kayfiyatu alistidlaal oo ah Alcilmu bilmurajaxaat, sida adilada loo kala rajaxayo, loo kala hormarinayo, qaabka loo daliishanayo, iyo xaal mustafiid. Saddexdaa rukni ayaa inta badan usuuliyiintu maraan oo u badan yihiin. Laakiin waxaa lagu ictiraada aladila markaynu soo marinay, aynu tacriifinaynay cilmi usuul fiqi, aynu waxa weeye mabaadida ku jirnay, maxaan nidhi? Mawduucu cilmi usuul fiqi muxuu yahay? Mawduuca alxad walmawduucu uma athamara wala ilaa الموضوع. موضوع علم النحو هو محي الكلمات العربية، الكلمات العربية. موضوع علم الطب muxuu ka hadlaa? Waxaanu baadha waa maxay? Badal الإنسان. موضوع أصول الفقه، أصول الفقه waxaan ka hadla waa maxay? الأدلة الإجمالية، كتاب والسنة والإجماع والقياس iyo wixii lagu siyaadiyey adilada ijmaaliga ay ka hadla. Marka mawduucuna waa غayr العلم, falmawduucu غayr العلم. Mawduucu wixii cilmiga ka cilmigani ka hadlaya, cilmiguna waa masaa'ishii ku tacalluqday mawduuca. Idan in tacriifkii usuululfiqiga la geliyo aladila alijmaaliya, la soo gudageliyo, culimada qaarkood way diideen. Waxay yidhaaheen yani waxa weeye adiladu waa wixii cilmigu usuul fiqigu ka hadlayay, waa badelu insaan oo kale. Marka cilmigu dibigu waa masaa'il, waa masaa'isha ka hadasha caafimaadka iyo xanuunka, maxaa keena caafimaadka, waxaanu ku hadlaana waa badanka insaanka ku tacalluq. Marka usuul fiqigu waa masaa'ishii, waa masaa'il: الأمر والنهي والعام والخاص والمطلق والمقيد والنص والظاهر والقياس الجلي والقياس الخفي والمنطوق والمفهوم، وهكذا. هذه المسائل مسائل ka hadla. Masaa'ishaasi waxaanay ka hadashaa waa maxay? Waa kitaabkii iyo sunnadu, waa adilada. Marka usuululfiqigu waa axwaal aladila, waa axwaasha ku tacalluqda iyo masaa'isha ku tacalluqda adilada ijmaaliya. Idan aladillatu ghayru, yani almawduucu غayru alcilm, mawduucu cilmigii ma uu ka duwan yahay. Idan waxa weeye adiladu waa mawduucii, cilmigii ma aha. Idan haddaba culimada qaarkood tacriifka kale ay maraan baa ka awdaxsan oo ka fiican, sida Ibnu Xaajib oo kale mukhtasarkiisa, Mukhtasar Ibnu Xaajib, wuxuu yidhaha waxa weeye usuul alfiqi alqawaacid alatii yutawasalu biha ila istinbaad alaxkaam alsharciya min adilatiha altafsiiliya. القواعد التي يتوصل بها إلى استنباط الأحكام الشرعية من أدلتها التفصيلية. وقواعد ومسائش، مسائشاس lagu gaadhay, qawaacidaas lagu gaadho yani istinbaad أحكام الشرعية من أدلتها التفصيلية، إن أحكامتي sharciga ahayd yani waxa weeye lagala soo baxo adiladeeda tafsiiliya. Marka waa qawaacid, waa qawaacid, ima aha adiladii ijmaaliga. Isagaa sheekhu markaa sii faahfaahay, wuxuu yihi: waladillatu, adiladii, haahunaa halkan. Adilada maxaan uga jeedaa? Khitaabu Allahi caza wajalla, waa kalaamkii Ilaahay oo kitaabkii ah, wa khitaabu rasuulihi sala Allahu calayh wasalam, iyo khitaabkii rasuulka sal allahu wasalam, wa afcaaluhu iyo afcaashiisii, wa iqraaruhu iyo iqraarkiisii oo ah sunnadii ah, wa ijmaacu lummati, iyo ijmaaci ummada, waalqiyaasu iyo qiyaaskii, iyo walbaqaa'u in lagu baaqi noqdo calaa xukmi alasli, xukunka asalka ahaa, cinda cadami hadihi aladila, marka adilada la waayo, wa futya alcaalimi, iyo fatwadii caalimka, fii xaqi alcaamati, uu caamada xaqooda u fatwoodo. Idan haddaba sheekh wuxuu ku fasiray adiladii kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo alistisxaab. Marka aladila, adilada waxa ijmaaliga ahina waxay u qaybsantaa waa laba nooc: adila mujmaca iyo adila waxa weeye mukhtalafun fiihi. Marka aladila الإجمالية المتفق عليها أربعة: الكتاب والسنة والإجماع والقياس. انت كلام حوالي مختلف فيها: الاستصحاب وقول الصحابي والاستحسان وحوالي المصالح المرسلة وشرع من قبلنا، هذه أدلة مختلف فيها. Marka sheekhu wuxuu yidhi aladila alijmaaliya waxaan uga jeedaa kitaabkii iyo sunnadii, ijmaac iyo qiyaas iyo wamaa zaada caleyh, wuxuu ka kordhiyey. Yani alkitaabu daliilun ijmaali والسنة دليل كلي، دليل سمعي كلي إجمالي، وكذلك الإجماع. والأدلة الذي أدلتها هنا هل كان خطاب الله عز وجل وهذا الكيلة Wa khitaabu rasuulihi, hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam, wa afcaaluhu iyo afcaashii nebiga, wa iqraaruhu iyo iqraarkiisa oo ah wixii agtiisa lagu sameeyey oo dabeetna nebigu ka aamusay ee aanu inkirin baa iqraar la yidhaha. Wa ijmaacu lummati iyo ummadda ijmaaceedii, walqiyaas iyo qiyaaska, walbaqaa iyo in lagu baaqi noqdo calaa xukmi alasl, xukunka asalka. Albaqaa cala xukmi alasl macnaa waa waxa weeye istisxaab alasl ama baraa'at dimma waxaa la yidhahda in asalkii lagu baaqi noqdo cinda cadami haadihi aladila, adiladan marka la waayo, adiladan marka la waayo oo ninka caalimka uu masaladii ka waayo kitaabkii, sunnadii, ijmaacii, qiyaaskii, yastasxib alasl. Alaslu fi alashyaai yani waxa weeye cadamu takliif, alaslu cadamu takliif, alaslu baraa'at dimma, saas oo kale. Wa futya alcaalami, caalim, futya alcaalimi, ninka caalimka fatwadiisa fii xaqi alcaamati, caamada u fatwoodana waa daliil وxuja, yani fatwa alcaalimi xujatun cala alcaami. Wamaa yutawasalu bihi, wixii lagu gaadhay, bihi oo maagaasa, ila aladilati, adilada lagu gaadhay, fahuwa isagoo alkalaam waa hadalkii, calaa tafsiili hadihi aladila, adiladan tafsiilkooda iyo anwaacdooda laga hadlayay. Waa adiladii waa anwaac, kitaab waa anwaac, hal nooc keliya maaha. Faminhu waxaa ka mid ah amru wa nahyi wa caam wa khaas, hadihi hiya alanwaac. Marka anwaacda in laga hadlo, mid walba wuxuu yahay, wuxuu keensado, yani waxyaalaha noocaas, wa wujuuhiha iyo in laga hadlo adiladan wujuuhiha, weji sida ay kuu tusiso xukunka, wujuuhu dalaala, wujuuhu adalaala, wa tartiibi bacdiha iyo in la tartiibiyo qaarkeedba, calaa bacdin, qaarka kale laga tartiibiyo oo wa murajaxaadki wa tarjiixaadki oo la kala rajaxo, oo marka adiladii waxa weeye iscaarido, yani waxa weeye la kala tartiibiyo, fayuqadamu alcaamu, fayuqadamu alkhaasu cala alcaam, walmantuuqu cala almafhuum, walmuqayadu cala almutlaq, wahaakada, walnasu cala aldaahir. Marka tartiibtana saasaa loo jeedaa, waa murajaxaadkii, waxyaalaha noocaasa ayaa waxaa soo gudagelaya wamaa yatawasalu bihi ila aladilla. Wa awalu maa yubda'u bihi, wa awalu maa kii ugu horeeyey ama wixii ugu horeeyey yubda'u bihi lagu bilaabayo, alkalaamu waa in laga hadlo fii khitaab illahi, hadalka ilahay, ka hadalka fii khitaab illahi, kitaabka ilahi caza wajalla, wa khitaabi rasuulihi iyo kalaamka rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, liannahumaa maxaa yeelay labadoodu oo ah khitaabka ilaahay, kitaabka ilaahay iyo sunnadii, aslun asal weeye, limaa waxay asal u yihiin, limaa wixii siwaahumaa ka soo hadhay labadooda, min aladilati, adilada ah, oo kitaabka iyo sunnadu adilada kale iyaga asal u ah oo farac bay ka yihiin. Ijmaac iyo qiyaasku adila daliil mustaqila ma aha, oo ijmaacina daliil mustaqila ma aha madax bannaan, qiyaaskiina daliil mustaqila ma aha, ee waxay ka farcameen farac u yihiin kitaabka iyo sunnada, lanno ijmaacii yani waxa weeye wuxuu ku tiirsan yahay daliil, ijmaac bilaa daliil lama jiro, daliil buu ku tiirsan yahay oo daliil ahaan lama ijmaaci karo. Qiyaaskiina daliil buu ku tiirsan yahay. Wakadalika kitaabkii sunnadina inay ijmaaci iyo qiyaaskiina inay daliil yihiin waxaa ku tusiyey kitaabkii sunnada. Falijmaacu walqiyaasu farcun can alkitaabi wasunna. Idan culimada qaarkood waxay dhahaan aladillatu nawcaan, alkitaabu wasunna, wa ama alijmaacu walqiyaasu farcun canhum. Culimada qaarkood waxay yidhahaan maya, waaba kitaabkoo keliya, daliilkoo kitaabkoo keliya, saddexdana way ka farcameen. Kitaabka asal ah oo de sunnadii maxaa ku tusiyey inay xujo tahay? Kitaabka. Ijmaacii inuu xujeeyay maxaa ku tusiyey? Kitaabka. Qiyaaska inuu xujeeyay maxaa ku tusiyey? Kitaabka. Idan hadihi alaaatu farcun wey, walaslu huwa alkitaab. Culimada qaarkood laakiin sida mashhuurka ana alkitaaba wasunnatu huma alaslu, sida sheekhu sheegay, walijmaacu walqiyaasu farcun canhuma. ويدخل في ذلك أرنكاسنا وحا soo gudagelaya أقسام الكلام، hadalka aqsaamtiisii, والحقيقة iyo xaqiiqadii, والمجاز iyo majaazkii, والأمر iyo amarkii, والنهي nahyigi, والعموم iyo cumuumkii, والخصوص iyo khusuuskii, والمجمل iyo mujmalkii, والمبين iyo mubayinkii, والناسخ والمنسوخ. معنى هذه أنواع الكتاب، أنواع iyo أحوال يعني waxa weeye الكتاب ama دلالات الألفاظ waxa la yidhaahdo, waxa دلالات الألفاظ. ثم الكلام dabeetana waxaa xiga الكلام في أفعال رسول الله صلى الله عليه وسلم، in laga hadlo afcaasha rasuulka, wa iqraarihi iyo iqraarkiisi, liannahaa tajri ii qoraya.
Nusakda qaarkoodna wuxuu qorayaa liannahumaa, maxaa yeele labadoodu, tajrii ay yajriyaani, waxay dareerayaan, majra aqwaalihi, yacni meesha aqwaashiisa la mariyay marayaan, fi lbayaani, xagga bayaanka. Uma alkalaamu, dabeetna waxaa xigaa in laga hadlo fi lakhbaari, akhbaarti, liannahaa, maxaa yeelay akhbaartu, dariiqun, dariiq weeye, ilaa macrifati maa, dariiq lagu gaadho, ilaa macrifati maa, garashada kii dakarnaahu aan soo sheegnay, min alaqwaali, aqwaasha ka mida, walafcaali, afcaasha. Uma dabeetna alkalaamu fi lijmaac, yani waxaa weeye waxaa xigaya yani ka hadalka ijmaaca aan ka hadlayno, liannahu, maxaa yeelay ama shanigu wuxuu yahay, habata, wuxuu ku sugnaaday, habata, waxaa sugnaaday, kownuhu daliilan, habata, waxaa sugnaaday, kownuhu aw kown ijmaac, ijmaacu inuu yahay, daliilan, daliil yahay, bikhitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay buu ku sugnaaday, caza wajalla, wa khitaabi rasuulihi, kitaabkii rasuul iyo sunnadii rasuulka, wa canhumaa, labadoodaana, yancaqidu, uu ku guntama. Bimacnaa ijmaacii yani waxa weeye inuu daliil yahay uu xujo yahay kitaabka iyo sunnada ayaa ku tusiya. Waa ta kale, ijmaacii yani waxa weeye waa mustanidun lilkitaabi wasunna, wuxuu istinaadaa oo waxa weeye kitaabkii sunnadii, oo ijmaac waxa weeye mar walba nas ayaa waxa weeye u istinaadaya, oo ijmaac bilaa nas ma jiro. Ijmaac bilaa waxaan lagu ijmaacay waa nas. Marka qaarkoodna naskii waa u muuqanaya dadka, marka qaarkoodna naskii yani mujtahidiinta garanaya oo istinbaad buu noqonaya. Marka wuxuu ijmaac bilaa nas ma jiro, ijmaacii nas buu ictimaadaya. Naskii ama wayn garan karnaa marka qaarkood, marka qaarkoodna ahlu cilmiga mujtahidiinka ah unbaa garanaya. Uma alkalaamu, dabeetana waxa xiga kalaam fi lqiyaas, qiyaaska inaan ka hadalno, liannahu, maxaa yeelay, habata, wuxuu sugnaa, waxaa sugnaaday, kownuhu, inuu yahay baa sugnaatay, daliilan, daliil yahay, bimaa buu ku sugnaaday wixii dakarnaahu aan sheegnay, min aladilati, adilada ah, oo qiyaas wuxuu ku sugnaaday inuu daliil yahay adilada kale, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii ayaa ku tusiyey in qiyaas wuxuu xujo iyo daliil u yahay. Wa ilayhaa, adiladaas baana, yastanidu, uu ku tiirsan yahay, oo qiyaas bilaa daliil ma jira, isna waxa weeye yani waxa weeye adiladaas uu ku tiirsan yahay. Uma dabeetana nadkur, waxaan sheegnaa, xukma alashyaa, xukunka ashyaada, fi lasli, asalka, oo waa baraa'at dima ama istisxaabki ayaan sheegaynaa, ana alasla fi lashyaai baraa'at dima, lianna almujtahida, maxaa yeele mujtahidku, inamaa yafzacu, wuxuu u cararaa, ilayhi, xaggiisa, oo ah waxa weeye istisxaabka ama baraa'at alasliya, cinda cadami hadihi aladila, marka adiladan la waayo ayuu cararaya. Oo ninkii waxaa mujtahidka markuu masaladii kitaabka ka waayo, sunnada ka waayo, qiyaas ka waayo, ijmaac waayo, dabeetana wuxuu aadayaa baraa'a alasliya. Wuxuu odhanayaa asalka, alaslu fi lashyaa muxuu ahaa? Baraa'atu dima, cadamu takliif, idan hada shayun jaa'iz buu odhanaya. Uma dabeetana nadkur, waxaan sheegaynaa, fatwi alcaalami, caalimka fatwadiisii, wa sifata almufti, iyo ka muftiga fatwoonaya sifadiisii, walmustafti, iyo ka fatwo weydiinaya, liannahu, maxaa yeelay, inamaa yasiiru, wuxuu ahaanayaa, dariiqan lilxukmi bacda alcilmi. Yani waxa weeye fatwadii caalimku waxay noqonaysaa xukun, dariiq u noqonaysaa xukunka, bacda alcilmi, markii la ogaaday ka bacdi, bimaa dakarnaahu, waxa aan soo sheegnay hore. Uma dabeetna nadkuru, waxaan sheegaynaa, alijtihaada, ijtihaadka baan sheegaynaa, wamaa yatacallaqu bihi, wuxuu ku tacalluqa, insha Allahu tacaala. Intan waxay ka dhigan tahay in shiikhu uu tilmaamayo masaa'isha kitaabkiisa uu ka hadli doono, fihriso oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka halka ayaan ku joojinna. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.